Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videogan waxaan kugula wadaagi doonaa khiyaanadii dhacday, sida loo dabtay saraakiishii culimmada ahaa ee Iiraan. Beddelkooda sama heli doontaa Iiraan? Maxaa yeelay hadda maantadan aan hadlaayo already waxaa la magacaabay saraakiil bedeli doona kuwii ciidanka, laakiin culimmadii xaaladooda say tahay? Khiyaanadan yaa ka qayb qaatay? Siday u dhacday? Waxaan la wadaagi doonaa Cabdibaari iyo guud ahaan macluumaad iyo Faiza Duweyri wuxuu ka yidhi. Ugu horeyn Cabdibaari aan ku hormarno khiyaanada siday u dhacday, number one.
الرئيس الامريكي دونالد ترامب لعب لعبه قذرة جدا، وكان متورطا في هذا العدوان، ويتحمل المسؤولية الكاملة المترتبة عليه وعلى نتائجه.
Macnaha Maraykanka madaxweynahooda ama guud ahaan Maraykanka mas-uuliyad ay ka qaadan doonaan sida ay mu'aamaradan u dhacday. Okay.
بمعنى يعني كان مفروض ان تستأنف الجولة السادسة من المفاوضات النووية يوم الخميس، الخميس الفائت. ترامب اصر على ان تكون يوم الاحد لانه كان عارف ان
Meeshan aan istaagna marka. Waa sax, Khamiistii ayay ahayd wadahadalka ka dhici lahaa Cumaan Masqad inuu dhaco Khamiistii lasoo dhaafay. Maantaan hadlayno waa Sabti, 14-ka Juun. Marka Khamiistii lasoo dhaafay fadhiguu ahaa inuu dhaco, Maraykanka sabab la'aan, cudurdaar la'aan, waxay dhaheen waxaan doonaynaa in laga dhiga Axadda. Arrintaasi Iiraan way ka hadashay. Ciddii xusuustaa xusuusata inay dhaheen xoogaa yar adiga waxaa jira guud ahaan adig kor ahaan ay uga hadleen. Yani waxay dhaheen waxaa jira adiga codsi nooga yimid, maxaan ku dhahay, Maraykanka oo ah in dib loo dhigo wadahadalkii, Axaddan laga dhigo. Marka Axadda guarantee u ahayd Iiraaniyiinta inuu wadahadalkan dhici doono. U fiirso, Axadda marka loo sheegay ay ayagana waafaqeen, ay dhaheen okay. Khamiistiina maxaa dhacay? Waa la baajiyey. Maxaa dhici doona Jimcaha? Waan usoo soconnaa. Already marka maskaxdooda kulli Iiraan nidaamkeeda waxaa loo diray wadahadalaa dhici doona. Marka macquul ma ahan haba yaraatee Israa'iil ama Maraykan inay idin soo weeraraan, maxaa yeelay Axadda ay wadahadal ka dhici doonaa. Ha sii socda marka.
الإسرائيلية ستكون الفجر الجمعة، فحتى يعني يضلل الإيرانيين، تخيل يضللهم، يقول لهم لا، أنهم لن يكون هناك أي ضربة على إيران أو أي عدوان على إيران قبل اللي هي بانتهاء الجولة السادسة من المفاوضات.
Weliba ultimatumkii ama digniintii iyo fursaddii sida uu Trump sheegay uu siiyey ahayd 60-ka beri, waxaa ku jira hadal ah wadahadallada way inoo socdaan, waxaan idinka doonaynaa inaad saxiixdaan sida aan anaga rabno, laakiin ogaada wadahadalladee noo socda waxba idinkuma samaynayno, wax dhacaya ma lahan. Haye.
سلبا أو إيجابا. وترامب اعترف، قال نعم أنا كنت أعرف بالموعد أو ساعة الصفر، يعني ساعة الصفر، وكمان قال بأن هذا هجوم مثالي، هذا
Waa hadalkii shalay ee Trump. Almuhim, Iiraaniyiinta markay arrintaa 100% iska dhadhiciyeen Axadda ayaa wax dhici doonaa wadahadalkii, sidaa darteeda wax dhibaata ma dhacayo, in khiyaano ay dhacda. Marka Trump hadalkii shalayto ayaa daliil u ah. Muxuu yidhi? Iiraan jug waxaa lagu dhuftay qof haddii lagu dhufto dhulka uu ku dhacayo. Marka Israa'iil waxay samaysay wax aan caadi ahayn. Lindsey Graham muxuu yidhi? Israa'iil waa yar tahay, laakiin dharbaaxsho waxay tuurtaa hee aan caadi ahayn. Iiraan way ku fiican tahay in dhulka la fariisiyo. Siyaasiyiintii Maraykanka iyo qaar ka mid ah xagjirinta maxay dhaheen? Kuwa Israa'iil kamaba hadlayne, waxay dhaheen Iiraan waa kaasa waxay filaysay intaasay ahayd.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh.
Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruuj Islaami Qur-aan Online.
U fiirsa marka intaa marka aan ka tagno, waan usoo soconaa saraakiisha iyo yani culimada iyo, laakiin hal mar videogan Faiza Duweyri.
أجمع كافة المحللين السياسيين على أن الضربة بناء على المعطيات والتصريحات ستكون بعد اجتماع يوم الأحد، وبالتالي ذهبت الأمر
Meesha ma la isku raacsan yahay muxaliliinta, siyaasiyiinta, qolada Iiraan ee wax taxliiliya, ninka jaamacadda Iiraan dhiga ee aad iyo aad idaacadaha reer galbeedka ay u wareystaan, af Ingiriiska cajiibkana ku hadla, magaciisa had maxuusta Musawi inuu ahaan u malaynayaa. Xataa hadalkiisa waxaa ku jira waa maxay? Annaga ballantii Maraykankan taagneen oo ahayd war waxba haba yaraatee oo dhibaato ah nooma dhexayso ilaa isfaham weyne ma ahane. Haddaan isfaham weyne markaasi dabcan waa arrin kale, laakiin haddaan isfahanno. Okay, Vice Duwari aan sii wada hadalkiisa.
إلى مسقط، وبأن قد يكون حل لهذه المشكلة، فتم توجيه الضربة قبل انعقاد هذا اللقاء، فأنا أعتقد
Macnaha indhaha Iiraaniyiinta iyo dhammaantood maxaa loo diray? Masqad inay fiiriyaan. Faiza Duwari dhahay, kadibna darbadii dhacday.
محلل بأن أمريكا وإسرائيل كلاهما اشتركوا فيما يطلق عليه الخداع الاستراتيجي، وتم تنفيذ هذه الضربة الآن.
Khidaac alistraatiiji, macnaha lumin ama adiga khiyaano istraatiijiyadaysan. Siday u istraatiijiyadaysan tahay? Bal hadda ila dhegeysta marka.
نأتي إلى الأهداف. هناك أهداف يمكن تعويضها، وهناك أهداف تحتاج إلى وقت لتقييمها، وهناك أهداف يصعب تعويضها.
أهداف.
الآن ما هي
Hadafyada la weeraray saddex u kala baxaan uu yidhi: kuwa la bedeli karo, kuwa haddii la qiyaaso la arki karo intay la egyihiin, iyo kuwa aan la bedeli karin. Maxay tahay marka ahdaaftii ama weerarkii sida baagsigii dhacay siduu ahaa?
التي يمكن تعويضها؟ قتل القادة، نعم هو مؤثر، هناك أربع قادة رئيسيين ممكن، وبالتالي لكن في النظام العسكري هناك من يحل مكان القائد مباشرة.
Macnaha waxaa ka mid ah kuwa la bedeli karo saraakiisha, waa taan hadda hore u sheegnay, saraakiishaasoo xanuun ha ahaato, xoogaa yar jug yar ha dhacdo oo hakad yar ha galo, laakiin ku-xigeenadii oo hooshii yaqaan ayaa bedeli doonaa.
وهذا ما اتخذه المرشد، بحيث قام باجراء تعيينات لشخصيات لديها الخبرة وعملت في نفس المجال وعملت في وبالتالي هذا ما يمكن تعويضه.
وبدل. Kuwa yaqaanaa markiiba loo dhiibaya.
الاهداف التي تحتاج الى تقييم وهي منظومة القيادة والسيطرة، القواعد الجوية، منشاه نطنز، واي اهداف عسكرية، هذه تحتاج الى تقييم حتى
Midda labaad waxay tahay kuwa u baahan in la fiiriyo oo la dhaho macnaha arrintan waa waxbaa laga qaban karaa ikada, waa meelaha difaacyada jawiga ah, meelaha caskariyiinta ah. Almuhim, ahdaaftaasi oo dhan marka la fiiriyo waa kuwa yani adiga laga soo kaban karo si haddii loo fiiriyo ayaga naftirkeeda, laakiin waxay u baahan tahay in la hubiyo horta sidee xaaladooda ay tahay, intee jug la aga gaartay iyo wixii la midka ah.
نعلم مدى الضرر التي تم الحاقه. اتي الان الى الاهداف التي يصعب تعويضها.
Mid saddexaad.
عندما نتحدث من حيث السقف الادنى ست علماء ذره، وفي الحد الاعلى تسعة. هؤلاء ليس بسهولة ان يتم تعويضهم. هؤلاء مر سنوات وسنوات وسنوات من التاهيل العلمي حتى وصلوا الى هذا المستوى. يعني القنبلة الذرية الباكستانيه، ابو القنبلة كان في مكان مخفي.
Okay, waan usoo laabanaynaa Bakistaankeeda. Hadda maanta aan hadlaayo, sagaalkii saynis yahanada ahaa culimada Iiraan ee la dilay marka aan ka tagno, waxaa la soo warinayaa ma afar mise saddex kale? Hal mar okaadi, afar ama saddex kale oo cusub ayaa hadda ay Israa'iil dishay oo kale. Away, nacam, waa three, waa saddex. U fiirso, saddex ka mid ah saynis yahanadii dhinaca sayniska oo ay Israa'iil haddana dishay. Waa maanta oo Sabti ah, shalay taqriiban sagaala la tilmaamaya. Wuxuu leeyahay marka kuwii haddeertan waa wax la fiirin karo, wax la bedeli kara kada, laakiin culimadan sayniska ah ee intaasoo sano ay qaadatay in la tababaro oo aad iyo aad iyo aad cilmigan ay u dhuuxaan, khibradda intaa leeg ay helaan, U dhamaatay, bedel ma jiro, wax lagu bedeli kara malaha. Markaasuu tusaale wuxuu usoo qaatay generaalkii Bakistan oo la dhaho aabbaha nuclearka ee Bakistan, xaaladiisa sida uu ahaa. Wuxuu leeyahay wuxuu ku jiray meel qarsooni ah, waa la qarin jiray. Kow.
أنا كنت في كلية القيادة والأركان عندما زارها، صدقيني كان الحرس الذي حوله أضعاف الحرس حول الرئيس الباكستاني ورئيس الوزراء، وجميعهم زاروا الكلية، وكانت الكلية اليوم الوحيد اللي يفتش فيها الضباط. فهؤلاء كيف تم اصطيادهم بهذه السهولة؟ 6 إلى 9 علماء نوويين. إذا
Wuxuu leeyahay sarkaalkaasi caalimkii Bakistan ee xagga sayniska ee dhisay nuclearka, ilaaladiisa keliya waxay ka badan tahay ama ay ka badneed ilaalada madaxweynaha Bakistan. Sida Bakistan madaxweynaheeda xataa marka loo tagayo loo taftiisho dadka ka badan ayaa loo taftiishaa ama loo baaraa. Macquul ma ahan booqasho sidaa ah iyo yani waaba meel horta siri ah oo qarsan uu ku jira. Wuxuu leeyahay siday ku dhacday dadkan sidaa khubarada u ah, culimada u ah, in sidaa sahlan loo ugaarsado oo loo helo? Say ku dhacday arrinta? Marka aan kula wadaago istiraatiijiyada Israa'iil ay ka lahayd waxaan oo dhan. Dabcan waxay tiri waan wadi doonaa kadaa qeybaha nuclearka Iiraan wax may gaarsiisay, wax saa ma gaarsiin sida laleeyahay, oo hubka macnaha hubkan ayaan dhihinay uraniumka rasmiga ah iyo kada iyo kulli dhulka hoostiisa ku jiraan, laakiin kor way wax ka gaarsiisay. Okay, oo waxaad ba arkaysaa inay kor wax ka gaarsiisay sawirada satellite-ka. Meeshan dhismahan sidaan u ahaa, sidaan isu bedelay, dukum daakumay ka dhigtay. Okay, waxaan dhan waa wax la dhisi karo, laakiin caqligii meesha laga saaray maxaa dhacay? Waa khiyaanada iyo jugta ugu weyn ee Israa'iil ay gaarsiisay Iiraan waa taasa. Arrinta dibdhigid ha noqoto, waa lagu gacan horeeye ha noqoto, kada yacni in intaasoo sano ama isbuucyadii ugu dambeeyey lagu mashquulinayay wada hadal, wada hadal. Ujeeddada waxay ahayd in la bimhodo gareeyo, macnaha la target garaysto, la dhaho qofkaasi meeshaas uu ka kacaa. Netanyahu ayaa dhahay, xataa saraakiishooda sidaas u kala dhahay. Waxay dhaheen waa maxay? Waxaan ognahay saraakiisha dhahay, cafwan, Netanyahu hadalkaas ma dhihin. Saraakiisha Israa'iil waxay dhaheen waxaan ognahay xataa waxay cunaan. Haye, macnaha waxyaalaha qaarkiisa kabadbadis ha ahaadaan, laakiin haddii hal ama laba la dili lahaa, isku meelna lagu dili lahaa, waxaan dhihi lahaa waa maxay haddee arrin fudud. Laakiin kow, labo, saddex, afar, shan, lix, hadda maanta Sabti ah ayadoo arrintii dhacday weli in haddana lasii dilaayo oo saddex la dilay, waa kana. Macnaha arrintan maxay ku tusaysaa? Weliba haddaan saa usoo dhaweeyo TRT aad ka fiirin kartaan hadalkanna waxay soo gelisay TRT, waa 50 adiga daqiiqad wax ka yar, nacam, ay soo gelisay 50 or second. Marka almuhim Iiraan waa la khiyaanay waana la gaaday. Videogan hal mar marka.
إيران إن الحوار النووي مع الولايات المتحدة أصبح بلا معنى بعد الهجمات الإسرائيلية. وأضاف المتحدث باسم الخارجية الإيرانية أن طهران لم تقرر بعد ما إذا كانت
Macnaha Iiraan hadda hadal ay soo saarta, marka waxay leedahay hadda wada hadal aan Maraykan la galayno wax macno leh ma lahan, maxaa yeelay wixii aan ka wada hadli lahayn soo tan macnaha jugta lagu dhuftay ama maxaa ka wada hadalnaa, wax macno uu leeyahay ma laha dirtan. Ogow, Maraykanka wuxuu rabaa weli wada hadalka inuu socdo. Waxaa falanqayaasha ay leeyihiin wada hadalkan la leeyahay haddana waxaa la rabaa in la dabto. Ogow, ilka haddii lagaa siibo way adag tahay inaad roogto cuntada, waxaad ku khasban tahay wax jilcan inaad laqdo. Iiraan ilkaha laga sisiibaya waa macnaheeda. Wixii xalay ay geysatay videokan ka horreeyey aan ku sheegay oo ahaa in ay jug weyn ay ku dhufatay Israa'iil, xaruntii ugu weyneed ee Pentagonka lagu tilmaamo inay la eg tahay ama ay la mid tahay Israa'iil ahaan ay ugu fadhiso qiimahaasi, waa xarunta difaaca ee Israa'iil, inay Israa'iil xalay laga weeraray oo Nevatim haddana sidaasoo kale la weeraray. Wax ma ahan wax sahlan ma ahan, laakiin yaa lagu dilay? Ma saraakiishii ugu sarsaraysaa lagu dilay? Maya, maya, ma dhahayno oo ma la ogo dabcan, xaqiiqatan cid og ma lahan. Sida ahaataba videoga kale xiga ayaa insha Allah taala wixii kaloo soo kordhaan ku wadaagi doonaa. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaa ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, Asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur-aan Online.
Bishaaro: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday, adoo aqalkaaga jooga, Anwaarul Qur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.